Puntland waxay 3dii sane lasoo dhaafay guulo waaweyn ka gaartay dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxay hiigsanaysaa Puntland oo ka tilmaama Soomaaliyada ka soo kabanaysa burburka ragaadiyey muddada dheer.
Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay horumarintaa socota iyo hawshaa la qabtay iyo dhulkaa la dhisayo innagaa laynoo dhisay.
Waxay noqotay meesha keliya ee Soomaaliyeed oo ay ka socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha.
Soomaaliya meel maanta horumar ka socdo oo dekada ka socdaan oo jidad ka socdaan oo aerobortooyin ka socdaan, Puntland baa jirta.
19 sano kadib waxaa xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas qalinka ku dugtay dhismaha dekad cusub iyo ballaarinta dekadii ay mahadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Boosaaso Deeqa.
Reer Puntlandow, waxaa laydinka rabaa shuruud la'aan qof waliba inuu yaambada iyo badeelka iyo garweynka qaato, isagoo Ilaahay inuu wax ka suga mooyaane qof aadmiya uusan wax ka sugin.
In wax badan oo dadku ay qabsan karaan oo aad u sahlan inaannu cid kale ka sugno inay noo qabtaani wax saxa maaha.
Waa markaagii dibudhiska dalkaagu waa kugu waajib muwaadin. Waa la gaaray markii qaybaad ka noqon lahayd dibudhiska dalka. Ha u noqonin dib, hana himiladaada oo aad hadda heshay.
Dad baa nasan naf iyo maal ordaaya. Shakhsiga sanadka waa in la helaa, shirkadda ama kambaniga sanadkan waa in la helaa. Waa in dadkeenna uu isqiimeeyaa, waa inaynu dadaal samaynaa, waa in wixii lagu ballamay yaa wada yaan wadin.
Puntland waxay hiigsanaysaa inay hesho oo ay dhisato kaabayaasheeda dhaqaale. Waxay xoogga saaraysaa inay hesho Puntland u qalanta muwaadiniinteeda u taagan isku tashigooda.
Waxaan rajaynayaa Puntland oo isku tashatay, Puntland oo is-aamintay inay wax qabsan karto, lagu hogaamiyo inaan wax qabsan karno ayaa ku gaari karnaa Puntland cusub oo qurux badan.